Raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan dhammaanba khiyaarta wadan iga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijkani Giraanta Ganacsiga. Waqtigana kale aad naga barateen inaan halkan idinka soo doono. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kula wadaagnaa kolba qofkaan isleenahay amaba shirkadaan isleenahay daawadayaashu xog fiican ayay ka heli doonaan. Barnaamijka maanta marti waxaa inooga ah Somproperty, waa shirkadda dhismaha. Barnaamijka waxaa inala falanqeyn doona oo inala sheekeysan doona oo xog fiican inaga siin doona Cabdille Maxamed Xasan oo ah madaxa marketingka amaba suuqgeynta. Aynu soo wada dhaweyna Cabdalle. Cabdalle, soo dhawow, kusoo dhawow.
Aad baad walaal mahadsantahay Nimco, waana ku dhaway barnaamijka, aadna waan idiin salaamaya adiga iyo bahda Astaan Cable TV.
Adigaa mudan walaalo. Aynu barnaamijkeena iska gudagalno. Su-aasha koobaad aan ku weydiin doono, goorma ayaa la aasaasay shirkaddan Somproperty?
Aad baad umahadsantahay walaal. Shirkadda walaal waxaa la aasaasay sanadu markay ahayd 2017. Waxaan u malaynayaa inaan hadda sanad guuradii afraad aanu galnay. Muddo 4 sano ayaan waddanka ka howlgalaynay, annagoo maanta isle waxaad muddada afartaa sana halbeeg aada u qurux badan ayaa laydinka arki karaa oo wax badan ayaanu qabanay ayaanu isleenahay muddada afarta sana.
Waa hagaagood, mahadsantay walaale Cabdalle. Dhismaha iyo guryeyntu faa'iideynta leeg bay u leeyihiin wadanka, ayaad soo odhan kartaa?
Waa su-aal aada u muhiima walaalo. Dhismeynta iyo guryeynta walaalo waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda iyo kor u qaadidda tayada wadanka uu leeyahay. Qofka bini aadanka waxaa markasta muhiima inuu helo hooy qurux badan oo markasta ka qayb qaadanaysa farxadiisa iyo noloshiisa. Qof waliba haddaanu lahayn meel ugu laabtaanba marjac uu ku nasto, waxay ka mid tahay qof aan meel lahayn oo kale. Marka walaalo, anagu waxaan u haysanaa dhismuhu amba uu yahayba inuu dhismuhu ka qayb qaadanayo dib u dhiska iyo qurxinta wadanka, annagoo markasta ku dadaalayna inaanu ka qurux badnaysino amba ka horumarino habkii hore ee looga dhisi jiray wadanka dhismaha. Waxaanan aada u rajeynayaa inay macaamiisha nagu xidhan amba dadka Somproperty la socda inay dareemi karayaan inaanu wax ka bedel badan ku sameynay habka dhismaha ee wadanka.
Guryaha aad dhistaan tayadooda bal xoogaa nooga waran, iyagoo dadku qaar idhaahdaan waxaa fiicnaa dhismihii hore ee beryihii hore la dhisan jiray.
Sax, waa su-aal aada u muhiima. Kolley waxaa jiray wax hore, wax kastoo hore tayo wuu lahaa, laakiin waxa fiican wax kastoo imika dambe waxa uu tayadiisu ka tagtaa marka aan loo isticmaalin aqoontii ku habbooneyd. Waxaanu aada u filaynaa baan aada u rajeynaynaa inaanu hab kasta oo dhismuhu u baahan yahay aan ku salayno aqoon, annagoo mar walba dadkii ku habboonaa u adeegsanayna amba u xulayna. Haddaan ka warramo xagga tayada shirkadda guryaha ay dhistaa, waxaan aada ugu rajo weynahay inaynu ka duwannahay amba aanu ka tayo wanaagsannahay guryaha iyaga nooc guryaha kale wadanka laga dhiso noocyada yihiin oo kale o dhan, annaga oo markasta macmiilka mudnaanta siinaynana waqti damaanad ah oo muddo ilaa hal sano ku siman la siinayo macmiilka, iyadoo wax kasta oo guriga ka yimaado farsamo xumo. Kolley wax marka la sameynayo amba farsamo gacmeed uu yahay ceeb ma waayo, laakiin waxaan aada ugu rajo weynahay dhismayaasha aanu sameyna 90% inaanay wax ceeba ka iman oo aada tayadooda aada u wanaagsan tahay.
Shirkado kale waxaa jira dhismo wadanka ka jira. Shirkaddan Somproperty maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale?
Waa si wanaagsan walaalo. Kolley marka suuqa laga hadlayo, haddaanu competitive ama tartan aanu jirin, wax walba tayadiisu way liidataa. Maasha Allah, shirkado aada u wanaagsan baa wadanka ka jira. Waxaananu ka mid nahay shirkadaha wadanka ugu wanaagsan haddaanan kaalinta koobaadda ku jirin. Waxaanu mar walba danaynaa inaanu challenge-ka aad baanu jecel nahay inaanu helno cidna challenge karaysa si aan anagu aan horumar u samayno. Ka shirkad ahaan walaal, waxaanu kaga duwannahay shirkadaha kale qaabka wax loo dhiso ama qaabka guriga u dhisan yahay. Waxaanu aada uga duwnaa qaabkii hore ee guryihii hore loo dhisi jiray. Waxaanu aada wax uga duwnaa qaabka macamiilka loola dhaqmayo. Waxaan aada wax uga bedelnay habka dhismaha amba macaamiisha amba shaqaalaha shaqaynaya ay u shaqaynayaan. Waxaan aada wax uga bedelnay system kasta iyo nidaam kasta oo wax lagu dhisi jiray ayaan wax ka bedelnay, annagoo mar walba ku dadaalayna inaan la jaan qaadno dhismaha casriga ah ee adduunka oo dhan ka socda.
Wadankeena dadka ku nool 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu inta ay u badan tahay ma awoodaan inay guryo dhistaan oo ay lacag ay guryo ku dhistaan badanaa ma wada haystaan. Maxaad u sameyn weydeen maalgelin qofku intuu guriga aad u dhistaan si sanad ambaba bil aada uga qaadaan lacag? Maxaad ugu sameyn weydeen?
Waa su-aal aada u muhiima walaalo. Waddankeenu waa waddan hadda soo koraya oo fursadaha shaqo ay aada ugu yaryihiin. Waxaa kaloo waddankeenu aada uga maqan inay dadku incomekooda amba dakhliga soo galaa uu aada u liito.
Annagoo arrinkaa ka duulayna, waxaanu la kaashanay qayb ka mid ah bangiyada waddanka ka jira inaanu isku dayno bal in dadka la siiyo installment, amba sida af Soomaaliga hafta la yidhaahdo, bal inuu qofka macmiilka dhul iyo dhismo wada socda uu heli karayo. Maasha Allah, fikradaha bangiyada qayb ka mid ah way nala qaateen, oo iminka waxaan hirgelinay mashruucii horreeyey oo 12 guri ah oo hal xaafad laga dhisayo, iyadoo lagu qaadan doono hafto, annagoo weliba ugu talagalnay cid kasta oo tahli karaysa inay guriga qaadan karto, iyadoo amahdii lagu qaadan karayo, iyadoo, allahuma salli calaa Maxamed, qofkii uu hal mar wada bixin karayo lacagtii, ilaa aanu gaadhsiinay muddada, annagoo dareemi karana baahiyaha iyaga, baahiyaha asaasiga dalkeenu u baahan yahay. Waxaanu gaadhsiinay ilaa muddo 3 sano ah qofku inuu kusoo dhammaystiri karayo lacagta guriga. Marka walaal, arrintaa waanu ka baaraan degnay, waanan fulinay arrinteedii koowaad. Ilahayna waxaan ka rajeynaya insha Allah inay halkaa kasii socon doonto.
Cabdulla walaaleen, guryaha aad dhistaan iminka waxaad bilowdeen qaybtii horeysay ama mashruucii horeeyey. Guriga markaad dhistaan, qofka waxaad ku xidhaysaan ma inuu lacagta wax kala bar sii bixiyaa, mise sida ay u dhan tahayba gebi ahaan markaasuu bilaabaya haftadii markuu guriga dhammaysaa tirtaan?
Walaalo, kolley marka la qaadanayo installment amba amaah la qaadanayo, qofka waxaa muhiim ah inuu lacagta percentage uu sii bixiyo, halka inta kale uu iska yaryarayn doono amba installment amba hafta uu ku bixin doono. Waxaan ugu talagalnay lacagta qofku intay tahay inuu sii bixinayo ilaa 30%, 40% inuu sii bixiyo, halka inta kale hadhay, hadduu Allah awooda la yidhaahdo, uu muddada hadduu doonayo hal sano uu hal sano ku bixin karo, hadduu doonayo 2 sano uu 2 sano ku bixin karayo, haddii uu doonayo ilaa 3 sano inuu ku bixin karayo, iyadoo mar walba aanu la kaashanayno habka lacag bixinta diinteena amba shareecada amba fiqiga, annagoo mar walba u isticmaalana qaababkii ay maraysay shareecadu. Marka qofku hal mar lacagta lagama wada qaadayo, laakiin in ayuu sii bixinaya, halka badankeeduna uu harayo.
Hoose wanaagsan. Tiro intee leeg oo shaqaale ah oo weliba dhalinyaro ah ayaa shirkadan ka shaqeysa? Inkastoo ay wadanka shaqa la-aan ka jirto, ay badanaa dhalinyaradu shaqa la-aan ay ka cawdaan, tiro intee leeg baa ka shaqeysa?
Wallahi walaal Nimco, aad baad umahadsantahay. Kolley maanta waxaa Ilaahay mahadii loogu naqaa inaana ku odhan karayn tirada intaa leeg baa ka shaqeysa, sababtoo ah shaqaalaha ka shaqeeya aad buu fara badan yahay, hadday noqdaan qaab walba ama dhinac walba oo shaqadu ka imanayso. Kolley shaqaalaha noo shaqeeya waa shaqaalo anagoo ka duulayna mar walba siyaasadda ka shirkad ahaan oo ah inaanu mar walba ku dadaalno shaqaale aqoon leh, xirfad leh inaanu ku xulano. Waxaan aada u rajeyneynaa inaan intan ka badan aanu sii qaadan doono. Walaal, waxaan aada anagu mar walba u danaynaa dadka khibradda leh ee aqoontiina leh, xirfadiina, skillskiina mar walba leh. Markuu gurigu dhismaha uu marayo waa laba qaybood. Qayb waa qaybtii operationka oo waa xafiis iyo systemkii iyo inay soo maraan. Qaybna waxa weeye de qaybtii dibadda, site engineering oo dibadda ka shaqeynaysay. Koley qaybta dibadda ka shaqeysa, maasha Allah, aad bay u fara badan yihiin. Tira aan maanta kugu qiyaasa ma garanayo. Inta xafiiska joogta ee ka shaqeynaysa, hadday office managerskii noqoto, hadday workshopkii noqoto, storeki hadday noqoto, iyada laftigooda tiro aada u badan bay ayay yihiin. Weli waxaanu rajeynaynaa inaanu shaqaalo badan aanu qaadan doono, annagoo mar walba ku salaynana aqoonta uu qofku leeyahay, annagoon u danayneyn amba u eegahayn inuu qabiilkee u yahay amba reerkee u yahay amba yaa waday. Mar walba waxaan ku salaynaa qof walbo xafiiska amba CV keensada amba soo codsada shaqo inaanu habkii ugu macquulsanaa aanu marino. Qofkii aqoontiisa soo saartana si fiican baanu soo dhaweynaa.
Wax kastoo la qabanaya, Cabdalla, caqabad bay leedahay. Ma jirta wax caqabado aada la kulanteen intaad dhismayaashan aada wadeen?
Waa su-aal aada u muhiima, walaal. Marka waa shay kasta la bilaabaya caqabad buu leeyahay, laakiin haddaan caqabada laga gudbin shaygaasi ma sii horumarayo amba halkiisa ma dhaafayo. Caqabada ugu weynana haysata waxay ahayd sidii looga bartay amba systemkii ay u shaqeyn jireen shirkadii hore. Waxaan mar walba ku dadaalnaa amba customerska amba clientska noo imanayaan mar walba ku dadaalnaa inaanu dareensiino inaanu ka gedisanahay habkii hore ee loo shaqeyn jiray, annagoo mar walba ku dadaalayna in aanu tusno waxaanu soo kordhinay, annagoo ku qancinayna inuu isagu doorashada lahaado, annagoo ku qancinayna inuu isagu leeyahay muhiimado badan, annagoo ku qancinayna inaanu qofkaasi guriga isagu iska leeyahay, laakiin anagu muddada aanu ka shaqaynayno iyo waqtiga aanu damaanada siinay mooyaane wixii ka dambeeya oo isagu uu guriga u hari doono. Marka mar walba waxaan isku daynaa inaanu caqabadii lagala kulmi jiray shirkadii hore mid ka gedisan aanu dadka tusno. Taas caqabadii ugu weyneed ee nala kulantayd. Ilaahay mahadii, maanta waxaan u malaynaya caqabada 85% waanu solve garaynay. Insha Allah inta ka dhimanna waxaan rajeynaya inaan muddo kooban kaga sii gudbi doono.
Waa hagaaga, Cabdallo. Waxaad haysataa adoo qeybta suuqgeynta ama marketingka. Maxaad kaga duwantihiin shirkadaha kale Qaybta suuqgeynta?
Waa aad baad walaal mahadsan tahay. Kolley departmentka amba qaybta aan haystaa waxay mar walba khuseysaa habka suuqgeynta shirkadda amba sida macmiilka amba qofka daneynaya shirkadda loogu qancin lahaa Som Property maxay tahay. Mar walba waxaan ku dadaalnaa inaanu macmiilkayaga ku qancino inaanu nahay shirkad dhisme oo ka gedisan shirkadaha kale. Waxaanu jecelnahay qof kasta oo Soomaali ah amba qof kasta oo daneynaya dhisme inaan goobtiisa ugu tagno, annagoo mar walba adeegsanayna qaabka loo yaqaano digital marketing, annagoo mar kasta daneynayna inaan macaamiisheeda daafaha dunida joogta aanu la wadaagno habkaan wax u dhisno, iyadoo mar walba ay muhiimadda koowaad ay tahay inaad productgaaga aad horumariso, marka xigtana ay tahay inaad ku qanciso macmiilkaaga. Marka mar walba waxaan ku dadaalnaa inaanu goob walba qofka ugu tagno, anagoo ku dadaalayna inaan ku qancino dhismaha iyagu inuu yahay mid aan hore qof nooga dhistay uu dareemi karayo, qof aan hore nooga dhisanna oo hadda ogaan karayo bal waxay tahay, annagoo jecel qofka guriga naga dhisanayaa markuu xafiiska joogo inuu ogaado guriga uu dhisanaya inuu guri wanaagsan yahay.
Cabdallow, shirkadda Som Property ma shirkad ku kooban uun intan Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda, mise qeybo kale waxaa jira ambaba magaalooyinka ambaba wadamada kale xafiisyo kale ku leedahay?
Waa si wanaagsan walaal. Ka Som Property ahaan hadda waxaanu ka howlgalnaa magaalada Hargeysa oo muddo 4 sano baanu ka howlgelaynay, sanadkii afraad hadda noo bilaabmay. Hargeysa un baan hadda capacitygeedii aada uga fuul yeelnay. Waxaan aada u jecel nahay inaan u gudubno dhammaan gobolada Somaliland, marka xigtana inaan dhul kastoo Soomaali leedahay aanu isbedel ku sameyno, aanu horumar ka sameyno. Laakiin hadda waxaan ka howlgalnaa magaalada Hargeysa. Insha Allah qorshaha iyaga dhow waxaa kamid ah inaan gobolada Somaliland aanu ka furno laamahii kale ee shirkadda Som Property, si aan waddanka wada gaadhsiino dhismaha iyaga cusub ee dadku aadka ula wada jeclaadeen.
Maxaad hiigsanaysaan mustaqbalka, Cabdallo?
Walaal, visionka amba arag fogidda shirkaddu mar walba waxay ku saleysan tahay inaanu waddanka ka bedelno habkii hore wax loo dhisayey, marka xigtana walaal inaanu gaadhsiino dhisme casriya oo qofku is odhan karayo hadda ayuunbaad waqtigii loo baahnay inaad dhismo dhisataa ay tahay. Marka mar walba waxaan ku dadaalnaa amba aragtideeda fog ay tahay inaanu dhismaha waddanka wax ka bedelno, waxna kusoo kordhino bilicda magaalooyinka Somaliland amba Hargeysa ama Soomaaliya oo dhan amba dhulka Soomaalida oo dhanna aanu kor u qaadno, oo aanu mar walba aanu dunida kale aanu tusno in waddanku kasoo kabanayo xaalado kasta oo ay soo mareen.
Waad mahadsantahay Cabdalla. Waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Qof kastoo barnaamijka aanu kusoo casuuno hal talo, markaanu su-aalaha iyo wareysiga dhammayno waxaanu siinaa hal talo oo uu halkan dadweynaha u marinayo. Maxaad halkan dadweynaha tala aad u marinaysaa, Cabdallo?
Waa su-aal aada u muhiim walaal, aadna waad u mahadsan tahay. Waxaan mar kasta kula talin lahaa qof kastoo Soomaaliyeed amba qof kastoo reer Hargeysa, Somaliland daneynaya ganacsiga inuu mar kasta ku dhiirado. Weliba anagu waxaanu dee takhasus gaara u leenahay habka dhismaha. Dhismuhu wuxuu u baahan yahay in mar kasta aqoon lagu saleeyo, marka xigtana inuu qofku isku dayo inuu waddankiisa maalgashto. Ganacsigu waa shay muhiima, dalkana wuxuu usoo horumar ayuu keenayaa, dakhli buu keenayaa, shaqaaluu sameynayaa. Marka qof walba waxaan kula talin lahaa inuu muhiimadiisa koobaad ka dhigto sidii uu samayn lahaa amba uu uga midho dhalin lahaa fikirka maskaxdiisa ku jira oo uu uga bedeli lahaa wax shay xaqiiqa oo uu ka saari lahaa riyada. Ganacsiguna mararka hore waa riyo ku bilaabmaa, marka dambena xaqiiq ayuu ku dambeeya. Marka waxaan rajeynaynaa qof waliba inuu xaqiiqo u bedelo maskaxdiisa waxa ka dhex guuxaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Giraanta Ganacsiga. Waxaan rajeynayaa shirkadda Som Property inaad aqoon fiican ka haysataan. Waxaan kalen aad iyo aada ugu mahad celinaya Cabdalle oo barnaamijka qeyb weyn nagala qaatay, waqtigiisa qaaliga ayuu siiyna, aad baan uga mahad celinayaa. Intaan daawadayaal barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.